Hadda wixii aan samayn doono markii aan xukun la tagay ku xiran tahay, laakiin falsafad ahaan aniga waxaan qabaa waxyaalaha lagu kala saari karana waxaa ka mid a in la iska daayo qofka in la buunbuuniyo. Hadda markaan soo maraya jidadka Alkacyo, sawirro waaweyn aan ku arkay dad madaxa ay leeyihiin. Madaxweynaha had talada haya u fiirsada, waa research sameeya, waaniga codsi weliba. Haddii uu madaxtooyada ka baxo madaxweynaha, meel kasta oo tago bambeyaa la tumaa, salaan sharafaa loo saaraa, muusigaa loo garaacaa. Hadday tahay xataa meel kamida meel shaqo uu soo booqanayo.
Waxaa wax aada loola yaabo ah arday dhan oo jaamacad dhiganaysa inuu kula taliyo inay madaxweynaha research ka diyaariyaan, weliba taasoo ku saabsan qaabka loo soo dhaweeyo.
Waxaan fiiriyey Jaamacadda Ummaddaa soo tegey, wasaaradda difaaca tegey, saldhigga booliska tegey, gobolka Banaadir tegey, elaboorka Muqdisho tegey, meel kastoo deked, meel kastoo tagoo soo booqday. Waa Google garay kartaan, waa taala, waa record. Waa in bambey iyo muusig iyo salaan sharaf iyo calan iyo maxaa looga waxaa taasii dheer, waa cudur dadka ku dhacaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay haddii madaxweynihii la salaamo waa dhibaato, haddii sawir uu leeyahay meel la suro waa dhibaato, haddii ra-iisul wasaarihii loo dhigo red carpet waa dhibaato, haddii shacabkiisu ay isu soo baxaan oo ay sharfaan oo ay karaameeyaan oo ay salaamaan waa dhibaato, haddii xitaa isagoo diyaarad saaran shacabka diyaaradda la saaran ay salaamaan waa mashaakil, waaba cudur buu taagan yahay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ma waxay ka tahay masayr mise dhibaato ka imaanaysa ama ka dhalan karta ayaa jirta in madaxda la jeclaado? Madaxda iyagaa iskeen jeclaysiisay, annagaana jecel, iskamana jeclaanin, laakiinse markay noo muujiyeen dabacsanaan, jacayl noo muujiyeen, wada shaqayn noo muujiyeen, dalkeena horumarkiisa ka shaqaynayaan, annaga aysan iska keen weyneyn, shacabkii soo dhexgelayaan, dhallinyaradii dhexgelayaan, diyaaradihiina la raacayaan, inaanu jeclaano annagaa ku qasban. Laakiin adigu waxaad ku suntan tahay waa badgad. Mar kasta oo shacabka Soomaaliyeed wejigaaga ay arkaan waxay soo xasuusanayaan baddii Soomaaliya ee Kenya nagu haysatay, ee intaad bulshada intaa leeg soo hor istaagtay aada la hortimi. Aniga ra-iisul wasaarahaygaa igu yidhi saxeexo, waan saxeexayba, waxa meesha ku qoranba ma ogey.
Marka annaga waxaan isku dayi doonaa, haddii talada Ilahay lagu guuleeyo, inaan waxaasoo dhan yarayno.
Sideed marka uga rajaynaysaa shacabka Soomaaliyeed inay ku jeclaadaan ama ku doortaan ama ku istaagaan ama ku soo dhaweeyaan ama sawirkaaga la qaato ama dariiqa lagugu soo baxo? Adiga weeyaan qofka cudurka hayo oo ka masayrsan sidee sawirada Khayre loo sidsidaa, sidee sawirada madaxweynaha loo sidsidaa, sidee loo soo dhaweeyaa. Cudur ma aha dadku inay dowladooda jeclaadaane, adigaa virus wada. Waxa ku hayana waa xanuun iyo masayr aad ka masayrsan tahay madaxdeenna sida aanu u jecelnahay.
Madaxweynaha hal wuxuu naga daayaa jiro, markii uu baxayo ama imaanayo Soomaaliya, dadkii safafka dhaadheer madaxweynayaashii hor loo geli jiray looma geliyo. Waa ku mahadsan yahay taas. Weliba waxaa la ii sheegay maalintii ugu horreysay uu dalka ka baxo soo noqday, saraakiishii ciidanka: "War meesha maxaa ka haysiin? Wardaha shaqadiina aada." Saasoo kale ha naga yareeyo waxyaalaha kalena. Weliba waxaa la ii sheegay maalintii ugu horreysay uu dalka ka baxo soo noqday, saraakiishii ciidanka: "War meesha maxaa ka haysiin? Wardaha shaqadiina aada." Saasoo kale ha naga yareeyo waxyaalaha kalena. Marka annaga waxaan isku dayi doonaa, haddii talada Ilahay lagu guuleeyo, inaan waxaasoo dhan yarayno.